Nin Soomaali ah ayaa loo haystaa inuu ka dambeeyey qaraxyadii shalay ka dhacay gudaha waddanka Congo ee bartamaha qaaradda Afrika. Waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday kiniisad ku taala waqooyiga gobolka Kivu, halkaasoo ay ku dhinteen 10 qof. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalka Congo, ninkan oo Soomaali Kenyaan ah ayaa looga shakisan yahay inuu xubin ka yahay kooxda argagixisada ee Uganda loona yaqaano Allied Democratic Forces ADF. Mas-uuliyiinta Congo may shaacinin magaca ninkan, balse waaxda bileyska Kenya ee la dagaalanka argagixisada loona yaqaano ATPU ayaa Isniintii ku sheegtay inuu yahay Cabdirasaaq Mukhtaar Garaad oo 29 jir ah, kaasoo kasoo jeeda degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Kasindi ee waqooyiga Kivu waddanka Congo una dhow xadka Uganda ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 39 qof, sida ay sheegeen ciidamada Congo. Weerarkan may sheeganin kooxaha argagixisada ah, balse militariga Congo ayaa ku xidhiidhiyey kooxda ADF inay ka dambeysay weerarka, kuwaasoo hore weeraro uga geystay tuulooyin ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Bishii January 2022, nin kale oo Kenyaan ah, Saalim Rashiid Maxamed, ayaa lagu xidhay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo kadib bila ay ku raad joogeen mas-uuliyiinta Congo, iyadoo lala xidhiidhinayo sheegashooyinka weerarka argagixiso. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.